Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yalcanu rajulun waalidayhi, ninowna waalidka ha nacdalin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dee maanta waaba la bariistay waalid cayga ee xilligaa ceeb bay ahayd waalid caygu, nin waalidkii caayi jiray ma jirin. Saxaabadu way la yaabeen, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayalcanu rajulun waalidayh, ma nin baa labadiisa waalid caayaya? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yasubu aba arajuli fayasubu abaahu, wayasubu umma arajuli fayasubu ummahu. Nin buu aabbihii caayayaa, markaasuu kaasina aabbihii isaga caayaya. Nin buu hooyadii caayaya, markaasuu kaasina hooyadii caayaya. Saasuu ku caayay. Laakiin inagu maanta dee caydi waynu bariisannay. Maaha sabab buu u noqonaya aabbihii la caayo ayuu sabab u noqonaya, isaga muu caayeen, qof kaluu aabbihii caayo, qofkaasaa u jawaabayay. Saa laga dhigay cay aabbihii la caayay ama cay hooyadii la caayay, waana cuquuq. Laakiin inagu waxaa laga yaabaa qof intuu soo istaago walaalkii inuu ku idhaa aabbaha waxaa ku sameey ama hooyada. Waxaa laga yaabaa hooyadii intay indhaha caddayso inay ilmaheedii hooyadii caydo, iyadiya iyada iscaayaysa inay nacdashaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu ilmihiisii aabbihii caayo, isagii iscaayo, inuu ilmihiisii caayo laga yaaba ama uu nacdalo. Nacdashuna waa habaar. Habaarkana saacado la aqbalaa jira, ducadana saacado la aqbalaa jira. Habaarka cid loo aqbalaa jirta, ducadana cid loo aqbalaa jirta. Waalidka ilmaha dhalay duca iyo habaar wuxuu yidhaahdo waa loo aqbalaa, lama celiyo, lamaba celiyo. Haddii iminka uu ka muuqan waayo, muddo kadib uu ka muuqan, muddo kadib uu ku dhici. Waxay ku habaarayaan midhqirku kaa soo dhac, waxay ku habaarayaan nolosha ku googo, waxay ku habaarayaan in kaari kugu dhacday, waxay ku habaarayaan calaamad lagaa muuji, waxay ku habaarayaan gaadhigu kala goo. Waxaasoo dhan way ku maqayin ilmaha yar. Maalin uunbuu waalidku nixi, ama gaadhi baad jiidhi, ama madhqirkaa ka soo dhici, ama dhibaato kala ku dhici. Qofka ugu horeeya ugu naxdinta badani waa waalidkii, haddana oo waalidkii habaarayay. Markaasaa ilmihii xanuun bay ku habaaraysaa, xanuunkii markuu dhaca dhakhtarka iyadaa kula jirta. Sidee u dhacaysaa waalida intaa leegi? Waa nooc waalida ka mida weeye. Siduu waalidkii dhibaato intaa leeg ilmihiisa ugu soo jiidayay, isagaa u soo jiiday inuu gaadhi jiiro, inuu xumaado, in inkaari calaama kugu dhacday markay tidhaahdo, macnaa waa xumaan ilaahay kugu rid, xumaan baa ku dhacaysa, laga fadhiisan maayo. Qof buu soo dakhraya, magtii iyadaa bixinayso, aabbihii baa bixinaya, reerkii baa bixinaya. Qof buu soo dilayaa, qof buu soo caayayaa, qof buu soo gardaraysanaya. Waxaasoo dhan waa habaarkii waalidka ku maqan oo ku soo baxaya. Ilmihii faraha laga qaad buu noqday koodhayn oo yaa ka dhigay, adaa ka dhigay. Miyaad u ducaysid ilmahaaga yar? Haddaad ilmaha yar wanaag bari lahayd, duca bari lahayd oo khayr bari lahayd, miyuu dhibaato geysan lahaaba? Waxaa la arkaya dabadeed ilmo yaroo waalidkii ka baqanayo, hooyadiibaa inankeedii ka baqanaysa, ama aabbihiibaa inankiisii ka baqanaya, hooyadiibaa inanteedii khaatiyaan ka taagan, ama aabbihiibaa inantiisii khaatiyaan ka taagan. Inantiisii baa guriga iman loo soo fadhiisan la. Maxaa ku dhacay inantii? Dee maxaa ku dhacay? Adaa ku dhacay, adaa habaaray, wax kale kuma dhicin. Hadday xumaato, hadday dhibaato ku dhacdo, hadday toosi weydo, hadday cibaadaysan weydo, hadday wax baran weydo, hadduu wax baran waayo, kulli adaa sabab u ah. Maxaa sabab ugu ahay? Dee waad habaartay, habaarkii baa lagu aqbalay. Waalidka habaarkiisa marnaba lama celiyo. Wakhti kasta 24-ka saacadood hadduu waalidku afka kala qaado ilmaha u duceeyo waa laga aqbali, hadduu habaarna waa laga aqbali. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex duco lama celiyo: dacwatu saa'im, wa dacwatu lwaalidi liwaladihi, wa dacwatu lmadluum. Saddex duco lama celiyo: qofka sooman iyo qofka waalidka ilmaha dhalay iyo qof la dulmiyey, ducadiis iyo habaarkiistoona lama celiyo. Ilaahay kama xijaabna subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaahay waa maqlaya, waa ka aqbalaya. Sidaa awgeed nacdashu waa habaar. Aabbuhu hadduu ilmihiisa nacdalo wuu habaaray, haddii hooyada ilmaheeda ay nacdashona way habaartay, hadduu ilmuhu aabbihii nacdalo wuu habaaray. Halala socdo taasoo hala ogaado, ha lagu baraarugsanaado.